Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Madaxweyne Trump ayaa shacabka Maraykanka caawa u xaqiijiyey in duuliyihii Maraykanka ahaa ee diyaaraddii F-15ka oo Iiraan Jimcihii ay soo riday 48 saacadood ka badan dowladda Maraykanku ay soo badbaadisay. Madaxweyne Trump qoraal dheer ayuu bartiisa Truth Socialka uu ku soo qoray, waxa uuna ku bilaabay: "Dadkayga Maraykanka how, waan soo helnay duuliyihii naga maqnaa." Madaxweyne Trump waxa uu sidoo kale sheegay faahfaahinno badan oo aan la ogeyn. Ninkan waxa uu yidhiba duuliyaha lala'aa waa nin korneel ah oo aad loo qadariyo. Marka ninkan nin korneel ah ayuuba ahaaba. Waxaan ognahay Jimcihii diyaaraddii F-15ka markii Iiraan ay soo riday in labadii pilot ay parachute uga baxeen, islamarkaana mid ka mid ah isla Jimcihiiba ay dowladda Maraykanku ay sheegtay inay soo badbaadisay. Diyaaradihii baadigoobka u aadana saddex ka mid ah la soo riday, walow askartiina dhaawacay soo gaartay. Madaxweyne Trump waxa uu sidoo kale qoraalkiisa uu ku xaqiijiyey in 24kii saacee lasoo dhaafay dowladda Maraykanku ay ogeyd askarigaasi halka uu ku sugan yahay, islamarkaana ay ilaalinaysay. Waxa uu yidhi diyaaradaha drones-ka oo hub casri ah uu ku rakiban yahay ayaa dul taagnaa haddii cadowgu uu soo dhowaado si ay uga difaacaan. Meeshu waa buuraley waana kaymo, macnaha si gudaha loogu galo ayaa loo soo badbaadiyo. Laakiin waxa uu yidhi waan aan ogeyn halka uu ku jiro, halkaasi ayaanan ku ilaalinaynay. Waxa uu sheegay in wasiirka dagaalka Pete Hegseth iyo taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka, ninka la yidhaahdo Generaal Dan Caine, ay la socdeen. Waxaana uu yidhi marnaba ma dhacayso in dagaalyahan keenna ah aan dhulka cadowga uga soo tagno. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay sababta uu u sheegi waa shaloo dhan Trump ma uusan hadlin, oo weliba Sabti ahayd iyo weliba Jimcihii oo diyaaraddan lasoo riday. Wuxuu yidhi sababta aan uga aamusnayn xitaa askarigii aan soo badbaadinna waxay tahay waxaan diidaynay inaan carqaladayno howlgalka aan ku doonayno inaan ku soo badbaadinno askarigaasi naga maqan. Trump waxa uu yidhi ciidamadeenna geesiyaasha ah, waxa uu sheegay in ay sameeyeen dadaalkooda kii ugu dambeeyey, diyaarado kala duwanna ay ka qayb qaateen howlgalkan baadigoobka iyo badbaadinta. Waxaana uu sheegay in ugu dambayntii ay ku guulaysteen askarigaasi, walow uu dhaawacan yahay, in ay soo badbaadiyeen, oo weliba nin korneela uu Trump ku sheegay. Waxa uu yidhi hadda si Trump weli faankiisii ayuu sii wataa. Wuxuu yidhi hawada Iiraan amaba cirka Iiraan awooddeenna ayaan ku maamulayna, ayuu yidhi, oo cidna hor istaagaysa ma jirta. Arrintaasina hore u sheegay, laakiin diyaarado fara badan ayaa Maraykanka laga soo riday 40 amaba 24kii saac ee lasoo dhaafay. Sidoo kale howlgalku markii uu dhammaaday oo askarigan lasoo qaadayey, maadaama meeshu buuraleyna ay tahay kaymana ay tahay, laba diyaarad ayaa goobtii ay ku degeen ka soo kici waayey. Maamulka dowladda Maraykankuna labadii diyaarad waa ay gubeen oo waa ay burburiyeen si dowladda Iiraan aysan uga faa'iidaysan. Marka shan diyaaradood ama waxay noqonaysaa markii hore afar diyaaradood, lix diyaaradood ayaa waxay noqonaysaa hadda Maraykanka in ay arrintan ay 48 saacee lasoo dhaafay ay howlgalkan ay uga burbureen. Diyaaradahan lama sheegin labada ah ee hadda ciidamada Maraykanku ay burburiyeen markii askarigan ay soo qaadayeen, laakiin waxaa la arkayay holac laba diyaarad oo ay dowladda Maraykanku ay leedahay innaga ayaa gubnay, maxaa yeelay waa ay soo kici waayeen diyaaradahaasi. Maraykanku ilaa iyo hadda wax muuqaal ah ama sawir ama muuqaal caddaynaya labadaasi askari xilligii lasoo badbaadinayey ama markii lasoo badbaadiyey kadib ma aysan soo bandhigin. Waxaan ogeyn in qabiilada buuraleyda degta Iiraan in ay hubkooda qaateen, oo xitaa dowladda Iiraan ay ballanqaad u samaysay ciddii soo qabtay ilaa iyo $60,000 in la siinayo. Laakiin Maraykanku waxay leeyihiin askarigaasi goobta uu ku sugan yahay waan ogeyn, waanan ku ilaalinayno, diyaarado drone oo weliba hubaysan, hub casriya ayaa dul taagnaa haddii cadowgu uu soo dhowaado si aan uga difaacno. Trump marka waxa uu yidhi ciidankeenna oo awooddiisa aysan jirin awood caalamka u babac dhigi karta ayaana waxa uu yidhi howlgalkan weliba iyadoo askari uusan ku dhaawacmin aan ku soo badbaadsanay askarigii naga maqnaa oo Trump uu leeyahay waa mid korneyl ah. Marka Trump kolley berri waa la arki doonaa isagoo muuqaal soo duubaya oo faanaya, maadaama qolka situation roomka 48 saac ee lasoo dhaafay isaga iyo golihiisa amniga qaranku ay ku jireen, oo xitaa Trump sida caadiyana maalmaha Sabtida iyo Axadda uu qasrigiisa Florida ee Mar-a-Lago uu aado.
Uusan isbuucan bixin maadaama xaaladan ay jirtay oo isaga iyo golihiisa amniga qaranka qolka situation roomka ay ku jireen, halkaasina ay kala socdeen xaaladda soo badbaadinta askarigaasi. Marka Maraykanku labadii askari ee ka maqnayd lix diyaaradood ayaa loo waayay. Diyaaraddii ay saarnaayeen marka laga reebo, shan kale ayaa soo badbaadinta labadaasi askari ku baxday, kuwa la soo riday isla maalintii Jimco ahayd iyo sidoo kale labadan diyaarad oo iyaguna markii askarigii la helo lasoo qaadayey inta ay kici waayeen ay dowladda Maraykanku ciidamadeedu ay gubeen. Marka waxau yidhi ciidamo kala duwan oo qalabka ugu casrisan wata iyo diyaarado kala duwan ayaa howlgalkan ka qayb qaatay, waanan ku guulaysanay, ayuu yidhi, askarigii waynu soo badbaadsanay, sida Madaxweyne Trump uu qoraalkiisa uu ku sheegay. Marka stay tuned, waxyaabaha kale ee soo kordha haddii Alla idmo waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaab.